Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo seasonkii koowaad qaybtiisii saddexaad ee taxanaha Prison Break. Qaybtii labaad waxay noo marisay kadib markii uu Lincoln la dagaalamay mid ka mid ah ciidanka oo loo waday qolka ciqaabta, iyo sidoo kalena John Abruzzi oo loola sii cararay dhakhtarka kadib markii uu dhuunta midi ka geliyeyna T-Bag. Michaelna saas kuma raja dhigin ee wuxuu la imaanayaana qorshe cusub, wuxuuna bilaabayaana inuu laytar ku gubo sikiin. Sikiintanina marka ay kululaatay, Michael wuxuu ku jeexayaana taatugii ku yaalay gacantiisa. Ugu dambeyna wuxuu ka soo saarayaana kinin madow ah. Waxaan ogaanaynaa inuu Michael soo qorsheeyey qorshaan ka hor intuusan soo gelin xabsiga. Michaelna si uu kiniinkan ugu geeyo walaalkii, wuxuu la kulmayaana oday diimeed maalin walba la kuma Lincoln. Michaelna markuu yimaado wuxuu ku dhahayaana, waxaan rabaa inaad katiinkan aad u geyso walaalkay, maxaa yeelay muhiim ayuu u yahay noloshiisa. Oday diimeedkuna ma ka shakinaayo ee waa uu geynayaa. Linkana markii lagu dhaho walaalka ayaa kusoo dhiiba, ayaa wuxuu bilaabayaana inuu wax ka raadiyo, maadaama uu ogaa inuu walaalkii mar walba uu diyaar u yahay inuu badbaadiyo oo uusan marna ka tegi doonin. Linkina markuu barbaaray kiniinka ayaa wuxuu ku arkayaana kiniinkan oo ay warqad ku dul qoran tahay. Warqadinina waxayd mid ku dhahaysana cun kiniinka 18-ka habeenimo. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in Michael iyo asxaabtiisa ay diyaar u yihiin inay ka baxsadaan isla caawa 8-da habeenimo. Haddana waa 4-ta galabnimo. Michael iyo Sucreyna hab ayaa isa siinayaan. Tiimka oo dhan markan way soo raacayaan si ay uga shaqeeyaan qolka kaydka. Waxaan ogaanaynaa inay tiimku rabaan inay caawa ka baxsadaan qolka caafimaadka oo ay kadibna u gudbaan xadhigga ama fiilada korontada oo ay geyso bannaanka. Sidoo kalena Lincoln marka uu cuno kiniinkaas, waxaa loola soo carari doonaa qolka caafimaadka. Halkaas ayayna si wada jir ah uga wada baxsan doonaan caawa. Laakiin dhibaatadu waxay sida ay qolka ku joogi lahaayeen caawa, maadaama hal saac kabacdi dib loogu celin doono qolalkooda. Laakiin tanna Michael waa hore ayuu kasoo fikiray oo wuxuu bilaabayaana inuu burus la dhaco tuumbada biyaha ilaa ay ka dilaacda oo ay biyo ka soo baxeen. Warkana marka uu soo gaadho Bellick, waa uu imaanayaana isagoona arkayana iyaga oo soo fadhiya sidii carruurta oo kale. Wuxuuna weydiinayaana waxa dhacay. Iyagona markay u sheegaan wuxuu ku dhahayaan, haddaba maxaad la fadhidiin, maad nadiifisiin? Ogaada ilaa caawa halkan ayaad joogi doontaan oo waad nadiifin doontaan oo qofna ma seexan doono. Markuu saas uga tagana, tiimku waxay bilaabayaan inay dabaal degaan, maadaama wax kasta ay u socdaan sidii ay u qorsheynayeen. Markay habeenkii gaadho 8-da habeenimo ayaa Lincoln wuxuu samaynayaana wixii lagu amray. Laakiin markuu saas u cuna, wuxuu dareemayaana xanuun saa'id ah, taasoona sababaysana inay waardiyaashu ula soo cararaan qolka caafimaadka. Dhanka kalena saacaddu markii ay gaadho 9-ka habeenimo ayaa tiimku waxay godka ka qaadayaan rooga, iyagoona gudaha usoo gelayana tuumbooyinka oo kabacdina soo marayana qolkii biyaha ay ku shubeen. Waxayna awoodayaan ugu dambeyn inay yimaadaan qolka farmasiga ee ka hooseeyana qolka caafimaadka. Tiimkuna waxay ahaayeen kuwo faraxsan, laakiin Michael wejigiis hal mar ayuu isbedelayaan kadib markii uu arkay tuumbadii uu maalintii ku shuba ay sii ay awoodeen inay jebiyaan oo la bedelay. Waxaan ogaanaynaa maanta casirkii in mid ka mid ah shaqaalaha oo qashin ka guraya uu arka tuumbadan oo jabsan, isagana wuxuu u wacay shaqaalaha si ay u bedelaan tuumbadan. Michaelna markan caadi ayuu rajo dhigayaa, halkuu walaalkiina ahaa mid isku dayayana inuu jebiyo meeshii ay rabeen inay ka soo baxaan. Markaana Michael wax kasta waa ay ka baaba'een, maxaa yeele berri waa maalintii la dili lahaa walaalkii. Michaelna wuxuu dareemayaana inay wax kasta ay ka baaba'een, maadaama uu mustaqbalkiisii oo dhannaa uu u baabiyey sidii uu ku badbaadin lahaa walaalkii. Qorshaan maanta ka fashilmana wuxuu ahaa midii uu soo qorsheynaya bilo dhan. Ugu dambayn Kabtan Bellick wuxuu arkayaana inaysan weli dhammayn tiimkii hawshii loo diray. Markii uu maago inuu albaabka furana, wuxuu arkayaa isaga oo hoosta ka xidhan. Dhanka kalena waxaan aragnaa inay tiimka oo dhan ay dib ugu soo laabteen qolka marka laga reebana DB Cooper ama Westmoreland. Isagana markuu u furay albaabka ee uu soo galo ayaa wuxuu ogaanayaana inaysan weli dhammayn hawshii loo diray. Markii uu weydiiyena waxay ku dhahayaana, ma shaqayn karno caawa oo dhan, waxaana u baahannahay inaan nasiino. Isagana waa uu caynayaana, isagoona ku amriyana waardiyaha inuu qolalkooda uu dib ugu celiyo. Laakiin wuxuu ogaanaya inuu qofi weli ku jiro qolka. Markii uu dib ugu soo laabtana wuxuu arkayaana Westmoreland oo koobaha xadhigga xiranaya. Ugu dambayna Michael iyo tiimka qolalkooda ayay dib ugu soo laabanayaan. Maalintii xigtana Michael walaalkii Lincoln oo ay dhimashadiisu ka hadhay 24 saac ayaa wuxuu ku faafayaan adduunka oo dhan. Maalintaasna Michael wuxuu imaanayaana Sarah, isagoona ka dalbanaya caawimaad. Wuxuuna ku dhahayaana walaalkii dilaamahan keliya waa lagu eedeynaya ee fadlan waxaad ku amartaa aabaha oo dowladda qayb ka ah inuu caawiyo. Laakiin Sarah way ka diidaysaana, iyadoona u sheegaysana inuusan wanaagsanayn xidhiirka ka dhexeeya iyadii Aabaheed. Maalintaasna iyada oo la jooga baraxa xabsiga ayaa Michael wuxuu imaanayana Westmoreland. Westmoreland wuxuu ku dhahayaana 10 sano ka hor waxaa jiray maxbuus la rabay in lagu dilo kursiga korontada sida walaalka oo kale, laakiin nasiib wanaag 3 isbuuc ayaa dib loo dhigay dhimashadiisa kadib markii uu cilad ku yimid kursigii lagu dili rabay. Wuxuuna ku dhahayaana Michael, haddii ay cilad ku timaado kursiga lagu dilayo walaalka, waxaa laga yaabaa in dhimashadiisa dib loo dhigo. Michael markaan wuxuu ogaanaya inay tani tahay fikrad cusub, maadaama uu ku samayn karo qorshe cusub oo baxsi ah muddo dhan 3 isbuuc. Wuxuuna la imaanayaana fikrad, isagoona soo qaadayna cunto oo kadibna ku shirqoolayana dooli ama jiir. Markuu dooligii gacanta ku dhigayna, wuxuu ku ridayaana haanta laydhka si aysan u shaqayn kursigu. Laakiin maalinkaas waxaa wada hadalkooda maqlayana Tweener oo ah yarkii uu Michael ku dhihi jiray, "Haddii aad iisoo xado saacadda ku jirta Kabtan Roy, waxaan kugu dari doonaa tiimka dhismaha." Laakiin waxaan ogaanaynaana inuusan ku darin. Tanina waxay sababtay inuu Tweener cadaawad u qaado Michael. Maalintaasna Tweener wuxuu imaanayaana Kabtan Bellick, isagoona ku dhahayana, "Waxaan maqlay Michael oo ka hadlaayo waxyaabo la xidhiidha dhimashada walaalkii, sida inay dhimashadiisa 3 isbuuc dib loo dhigi doono cilad ku imaan doonta kursiga awgeed." Isagoona markuu maqlo wuxuu imaanayaana qolka kursiga. Markuu tijaabiyo inuu shaqaynayo ee in kale ayaa wuxuu ogaanayaana inuusan shaqaynaynin. Marka ay fiiriyaan haanta laydhka ama box fuelka ayaa waxay arkayaan dooli dhintay oo meesha lagu qarxiyey. Isagona wuxuu wacyaana qolada korontada si ay u cilad bixiyaan. Wuxuuna isla waqtaas u imaanaya Michael, isagoona ku dhahayana, "Waa inaad u timaado walaalka, maxaa yeelay saacad kadib ayaa la dili doonaa." Tanina shock ayay ku noqonaysaana Michael. Ugu dambayna Michael waa uu la kulmayaana walaalkii. Markaana Michael waa uu murugoonayaan, maadaama wixii dadaal ahaa oo dhan uu ku awoodi waayay inuu ku badbaadiyo walaalkii. Michael wuxuu ku dhahayaana walaalkii, "Ka waran haddii aan raadino waddo kale oo aan ku baxsano?" Laakiin Lincoln markan waa uu ka diidayaana, maadaama uu muuqdana mid rajo dhigay. Ugu dambayna waxaan aragnaa Michael iyo walaalkii oo waqti wada qaadanaya daqiiqadoodii ugu dambeysay ee ay is arkayaan. Qaybtana waxayd qaybtii ugu xanuunka badneed filimka. Ugu dambayna Lincoln isaga oo loo sii wada qolka dilka ayaa waxaa Bob soo wacayana guddoomiyaha ama Seera aabaheed. Waxaan ogaanaynaana maalintii uu Michael ka dalbaday Seera caawimaad inay la kulantay aabaheed oo ay wax kasta u sheegtay, welibana iyada oo sidoo kalena ku wareejisa faylashii Lincoln. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan usoo wicin Bob in la joojiyo dilka Lincoln, laakiin lasii wado dilka ay dilayaan Lincoln. Dhanka kalena waxaan aragnaa qof haweeney ah oo u imaanaysana guddoomiyaha, sidoo kalena u mahad celinaysa. Waxaan ogaanaynaa inay tahayna madaxweynaha la sheegayo, oo qofka lagu eedaynayo inuu Lincoln dilay waa walaalkeed, oo madaxweynaha dhan ee la sheegaya waa iyada, magaceedana waa Caroline. Dhanka kalena tiimka iyaga oo qabanaya shaqada nadaafadda ayaa tiimku waxay raadinayaan siday u qarin lahaayeen godkaas, maadaama ay beri imaanayaan oo ay shaqayn doonaan tiimkii uu dalbaday Bellick. Markaana waxay ku amrayaan Sucre inuu caabo intii uu yimaado qolka kaydka oo uu qariyo godka, isagoo ku shubayana shimiitooyin iyo waxyaabo kale. Isagona waa uu ka diidayaana marka hore, maadaama haddii la qabto ay noloshiisa u dhammaatay. Markaa habeenkii gaadhana Sucre wuxuu ogaanaya inuusan Michael soo laaban. Iyadoo ay haddana saas tahay ayaa Sucre wuxuu gudaha usoo gelayaana gudaha tuumbooyinka ilaa ugu dambayntii uu ka yimid qolka kaydka. Wuxuuna bilaabayaana markuu yimaado inuu dhiso oo uu shamiito dusha ka mariyana godkii. Markuu hawshaas qabtana wuxuu ku khasbanaanayaana inuu kasoo wareegto oo uu kasoo baxo dhanka ayaa godkii ku yaalayna baraha xabsiga. Laakiin intuu uu waddada kusii jiray ayaa waxaa arkayana booliska iyagoo ku qabanayana laydhka, ilaa ugu dambayntii ay gacanta ku dhigeen. Waxaana ugu dambayn loo keenayaana Bellick. Isagana wuxuu ku amriyaana inuu u sheego waxa uu meeshaas ka qabanayay. Isagana wuxuu ku dhahayaana, "Maanta casarkii oo dhan waxaan joogay xabsiga bannaankiisa, halkaasoo aan ku sugayeyna saaxiibtay oo aan u xiisay. Waxaan ahaa mid sugaya ilaa inta ay iga keenaysana mid ka mid ah dharkeeda ama maro ay leedahay." Katabeligna markii uu fiiriyo wuxuu arkayaana maro, laakiin waxaan ogaanaynaa inay waxan oo dhan ay ahaayeen wax uu Sucre soo qorsheeyey. Ugu dambayna Sucre waxaa la keenayaana qolka ciqaabta. Waxaan ogaanaynaa qolka ku xigana inuu isaguna ku jiro Michael. Michael wuxuu bilaabayaan isla waqtaas inuu derbiga feel la dhaco ilaa ay gacantiisa ka dhigtay. Markay waardiyaasha ogaadeena waxay ugu wacayaan si ay u baadha ama ay u daaweysana Seera. Iyadoo markay baadhay waxay ogaanaysaana inaysan xaaladiisu caadi ahayn. Sidaas awgeedna waxay keenaysaana qolka dadka walwaalaan. Markay Michael la keenana waa uu isbedelayaa. Waxaan ogaanaynaa inuu Michael qolkan uu yimid sabab, maxaa yeelay wuxuu raadinayana Haywire, maadaama uu Haywire ahaa qof xasuusta tattoo-gii Michael. Michaelna wuxuu rabay inuu ogaado qaybtii gubatay ee tattoo-ga, maxaa yeelay ma baxsan karo iyada la'aanteed. Markii uu weydiiyena Michael yaab ayay ku noqonaysaana kadib markuu Haywire ku dhahay, "Yaad ahayd?" Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Haywire iloobay wax kasta. Dhanka kalena maalintii xigtay tiimka oo ka wada hadlayana godkii ay qodeen ayaa waxa maqlayana Tweener. Isana wuxuu warbixintan la wadaagayana Kabtan Bellick. Kabtan Bellickna markuu soo galay ee uu baadho waa uu weynayaa, maxaa yeelay Sucre ayaa mar hore wax kasta qariyey. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Bellick, isagoona kasoo wareejinaya Tweener qolkiisii oona keenayana qol uu degan yahayna nin lagu magacaabo Avocado. Waxaan ogaanaynaa inay Avocado iyo T-Bag ay isku mid yihiin, maadaama ay waxyaabo xunxun maxaabiista ku sameeyaan. Qolka Michael iyo Sucre oo madhnaa ayaa waxa imaanaya Roy oo uu la socdana nin boolis ah. Maadaama uu cidlo yahayna wuxuu bilaabayaana inuu baadho, maadaama uu Roy ahaa markii horeba askari tuug ah. Laakiin markaan wuxuu ogaanaya inuu qolkan yahay qol khaas ah oo qurux badan. Sidaas awgeedna maadaama aysan joogin Michael iyo Sucre Ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu ka kireeyana maxbuus kale. Markuu yimaadana maxbuuskii laga kireyn lahaa ayaa Roy wuxuu ku dhahayaa, keliya waxaan kaaga kireynayana $200. Laakiin maxbuuskii rabay inuu qolkan dego ayaa wuxuu arkayana meeshii uu Michael duleeliyey, laakiin godka ma arkayaan. Laakiin waxay ogaanayaan inaysan shaqaynaynin bathku. Laakiin Roy ayaa ku dhahayana waa la hagaajin doonaa, anaana u wici doonaan qolada shaqaalaha. Markay saas uga soo baxaana waxaa arkayana T-Bag, isagana wuxuu wax kasta la wadaagayana Benjamin iyo inta kale ee tiimka. Iyaguna waxay go'aansanayaan inay wax sameeyaan, maadaama hadday yimaadeen qolada shaqaalaha oo ay isku dayaan inay hagaajiyaan, inay ogaan doonaan wax kasta. Markaana Benjamin wuxuu imaanayana Roy, isagoona ku dhahayo, aniga iga kiray qolka Michael, waxaana diyaar u ahayna inaan ku siiyana $500. Isagana waa uu ka ogolaanayaa. Ogo, $500 maahan wax si dhib yar lagu heli karo, maadaama xabsigan uun ay joogaan. Sidaas awgeedna Benjamin wuxuu imaanayana kuwa asxaabtiisa ah oo maxaabiista madowga ah. Marka ugu horeysana wuxuu ku dhahayana, waayaan xageed ku maqnayd? Wuxuu ugu jawaabaya, warniyo howla ay qabsada ee madii dhiibi kartaa $500? Iyagona markay maqlaan way ka diidayaan, iyagoona ku dhahayana waanu ku fahansanahay, waayaan waxaad la socotayna maxaabiista ciidanka ee T-Bag. Benjamin waa uu xanaaqayaan, isagoona ku dhufanayana Fed, laakiin waxay bilaabayaan iyaguna maadaama ay ka badan yihiin inay garaacaan, taasoona sababaysana inuu Benjamin uu noqdona mid daciif ah. Wuxuuna ku dhahayaana asxaabtiisa, ma jiro wax kale oo aan samayn karo ee ma jira wax xala oo aad haysaan? T-Bag ayaana markaan qorshe keenaya, isagona ku dhahayana maxaabiista Mexicaanka waxay habeen walbana ciyaaraan ciyaar khamaar ah, ka warama haddii aynu ciyaarno? Laakiin si ay u ciyaaraan iyaduna waxay u baahnaayeenayana lacag ay ku ciyaaraan. Westmoreland ayaa ku dhahayana, maalin ayaa Michael waxaan siiyey $100, waxaana laga yaabaana inay qolkiisa taalo. Westmoreland markuu saas usoo gala ayaa waxa arkay oo ka soo saarayna Roy. Haddana iyadoo isaase ayaa waa uu keenayaa $100kii oo weli ku jira buuggii. Intaas kabacda ninkan waxaa lagu xirxirayaana kursiga korontada si loo dilo, halka ay Michael iyo Veronicana ay ahaayeen kuwa wax kasta dhalada qolka ku fiirsanaya. Laakiin ka hor intaanan la dilin Lincoln ayaa Michael wuxuu qolka dhexdiisa ku arkayaana nin da ah oo uu aqoon u leeyahay. Markii Lincoln la rabay in la dilana, Michael iyo Veronica waa laga qarinayaa. Michaelna ma fahmayo waxa dhacaya, maadaama qofka uu meesha uu ku arkay uu ahaa aabihii, kaasoo ay waayeen sanado badan ka hor. Daqiiqad kadibna waxaa qolka laga soo saarayana Lincoln, kaas oo dilkiisa la kansalay. Michaelna markii uu weydiiyo ee uu ku dhaho maxaa dhacay, ayaa Bob wuxuu ku dhahayana dilkan Lincoln dib ayaa loo dhigay, waxaana u dhigayna qareenkiisa. Michaelna markuu maga inuu jeegaray xaaladda Lincoln ayaa Lincoln wuxuu ku dhahayana, waxaan arkay aabaheen. Michaelna ma aaminayana maadaama uu aabahood la waayay sanado badan ka hor. Laakiin Michael wuxuu isweydiinayana sida uu aabahood meesha ku yimid oo uu ku awooday inuu kansalo dilka Lincoln. Intaas kadibna Lincoln low yaridiisa oo ah Veronica markay la kulantay qareenkeeda ayaa qareenka wuxuu sheegay inay soo gaadhay warqad, taasoo aan la garanaynin meel ay ka timid. Warqadiina waxay sheegaysay inuusan Lincoln ahayn dembiilaha saxda ah, maxaa yeelay madaxweynaha walaalkeed waxaa lagu sameeyey qaliin markii uu yaraa, laakiin meydka qolka baadhista la keenay muusan lahayn wax qaliin ah, taasoona 100% aanan lagu eedayn karin inuu Lincoln yahay dilaaga. Carolina markii ay maqashay in la kasilay dilka Lincoln way xanaaqaysaa, waxayna ku amraysaana caawiyaasheeda inay raadiyeen qofka uu yahay qofka u diray garsooraha warqadda. Marka ay tusaan waxay CC kamerada duubtana, waxay arkaysaana nin oday ah oo aanan qof kale ahayn oo ah Michael iyo Lincoln aabahood. Madaxweynaduna markay aragto way aqoonsanaysaana qofka uu yahay, maadaama uu muuqdayna qof ay taqaano. Markii dib loo dhigayna dilka Lincoln ayaa Michael wuxuu qorsheynayaa qorshe cusub oo ay uga baxsan karaan xabsiga isaga iyo walaalkii. Markaana Michael wuxuu keenayaana qorshe cusub oo qorshihii hore maadaama uu ka fashilmay markaan wuxuu bedelayaana wadooyinkii hore, wuxuuna meel soogu wacayaana asxaabtiisa oo dhan, isagoona ku dhahayana qorsheena xiga waa inaynu ka baxsanin qolka lagu daaweeyo dadka maskaxda ka xanuunsan, maxaa yeelay qolkaas tuubooyinkiisa ayaa sii marana qolka caafimaadka. Oo qorshahoodu wuxuu yahay inay markii ay kasoo baxaan qolka keedka ay soo maraan tuubooyinka, ay kasoo baxaan godka ku yaalan baraha xabsiga, oo ay kadibna u lugeeyaan inta u dhexaysa meesha ay kasoo baxeen iyo qolka lagu daaweeyo maxaabiista maskaxda ka xanuunsan ama qolka dadka walwaalan, oo ay kadibna kasii baxaan qolka caafimaadka iyaga oo sii dhex marayana tuubooyinka u dhexeeya, maadaama ay jiraan waddo si toosa uga qaadaysana qolka dadka walwaalan oona geenaysana qolka caafimaadka. Laakiin Benjamin iyo inta kale ee tiimka kuma raacayaan, maadaama uu jiro saddex waardiyaal oo xagga kore saaran, kuwaasoona arki kara mar kasta. Laakiin Michael wuxuu ahaa mid aaminsan inay tahay waddada ugu fiican. Markay habeenkii gaadhana, Michael iyo Sucre iyaga oo wada sheekaysanaya ayaa Michael wuxuu sheegayaan Sucre inuu rabo inuu soo ogaado inay waddada ay qorshaynayaan ay tahay mid ammaan ah iyo in kale, laakiin way ku adkaanaysaana maadaama uu ka baqaayana inay ogaadaan inuu yahay maxbuus. Laakiin isla waqtigaas waxay arkayaan mid ka mid ah maxaabiista oo sidoo kalena ah Sucre in adeerkii oo ururinayana dharka maxaabiista ee wasakhaysan. Waxaan ogaanaynaa in magaciisa la dhaho Manju, oona ah mid nadiifiyana maxaabiista iyo ciidanka dharkooda. Markaana Michael waxaa kusoo dhacaysana fikrad ah inuu Manju amaahina dharka ciidanka. Ugu dambayna markay kasoo qaadeen ayaa Michael wuxuu fiirinayaana waddadii uu u mari lahaa qolka. Ugu dambayna Michael wuxuu kasoo baxayana tuumbadii kasoo baxaysana qolkiisa, isagoona soo dhex mareen tuumbooyinka xabsiga ilaa ugu dambeyntuu ka yimid godkii ku yaala baraha xabsiga. Laakiin markuu saas uga soo baxo ayaa waxaa qabsanayana leydhka ciidanka, laakiin kama shakinayaan maadaama uu xidhan yahana uniformka ciidanka. Isagoona ugu dambayn wuxuu iska sii wadanayana socodkiisa ilaa uu ka yimid qolka dadka walwaalan. Gudaha ayuuna usoo gelayaana kadib markuu ka Dalbadayna inuu isticmaali rabo musqusha. Laakiin markaan Michael markuu hoos u soo daadego ayaa u helayaana waddadii uu soo sahminayay ee u qaadaysana qolka caafimaadka. Isagana maadaama uu hadda og yahayna waddada iyo wax kasta, ayaa markuu maaga inuu dib ugu laabto ayaa waxaa meesha soo gelayana mid ka mid ah ciidanka. Michaelna markuu uu maaga inuu isqariyo ayaa wuxuu ku tiirsanayaa bir dab leh, taasoona sababaysana inuu dhabarkiisu guubto. Laakiin haddana iyadoo ay saas tahay ma samaynayana wax shanqadh ah. Markuu qolkiisa dib ugu soo laabtana wuxuu kusoo laabanayana isagoo xanuun dareemaya. Sugreyna wuxuu isku dayayaan inuu kasoo jiidana yuniformkii ku dhegay. Tanina waxay sababaysana inuu Michael xanuun dareemo oo uu sidoo kalena qayliyo. Maalintii xigtana Sugrey waxaa la weydiinayana sababta uu gubaynin qofkii la deganaa qolka. Isagana maadaama aysan option kale u banaanayn waa uu qiranaya wax kasta, taasoona sababaysana in la iska cafiyo oo uusan mar dambe dib ugu laaban. Dhanka kalena Michael waxaa la keenayana qolka caafimaadka, halka ay Seerana ahayd mid daaweynaysa. Laakiin intii ay daaweynaysay ayaa waxay jirkiisa ka soo saaraysana yuniformkii askarta, taasoona sababaysana inay Seera ka shakido. Maalintaasna markii uu Michael qolkiisa uu dib ugu soo laabtay oo fiir xaggiisa dabe ayaa wuxuu arkayana inay gubatay oo ay sidoo kalena baabaday dhammaan tattoo-gii u sahlayey inay ka tagaan qolka ay joogaan oo ay tagaan qolka dadka walwaalaan, maadaama mapka la'aantii aysan awoodin inay si toosa u tagaan oo ay habaabi doonaan. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu baabay qorshihii oo dhan. Maalintii xitana Michael iyo asxaabtiisa iyagoo ka shaqaynayana shaqadii qolka kaydka ee dayactirka ahayd ayaa waxa uu imaanayana mid ka mid ah waardiyaasha, isagoona ku dhahayana Kabtan Beel wuxuu go'aansaday inuu beri shaqada keeno oo uu idinku bedel koox kale oo idinka dhaqso badan, maadaama aydan waxba qabanaynin. Tanina waxay ka welinaysana tiimka, maxaa yeele haddii ay yimaadaan koox kale oo ay rooga kor u qaadaan waxay ogaan doonaan wax kasta. Si ay taas uga fogaadana waxay go'aansanayaan in godkan ay qodeen ay shamiiteeyaan si aanan loo ogaan, oo maalinta ay rabaan inay baxsadaan dubbe inta ay soo qaataan ay ku burburiyaan. Laakiin markay soo qaataan shamiito ay maagaan inay dhisaan ayaa waxaa soo gelayana Roy, isagoona ku dhahayana Michael waxaa lagaaga wacayana xafiiska Bob, isagoona sidoo kalena ku dhahayana inta kale ee tiimka, idinkuna waa inaad hadda timaadaan bannaanka xabsiga si aad u qabataan hawsha bannaanka ee nadaafadda. Dhanka kalena Seera markay jirkii Michael ka heshay uniformkii ayaa waxay ku wargelinaysaana Bob. Ugu dambayna Bob markii uu wacay Michael ee weydiiyo waxa uu ku sameeyey dharka askarta, waa uu inkirayaa waxaas oo dhan. Bobna wuxuu ku dhahayaan haddii aad ii sheegto askariga kaa cabiya inaad heshay uniformkan waan kusii dayn doonaa, laakiin haddii aad ii sheegi weydo waxaan ku goyn doonaa qolka ciqaabta. Michaelna waa uu diidayaa inuu u sheego. Tanina waxay sababaysaa in Michael la geeyo qolka ciqaabta, kaasoo ku dheganaana kii uu walaalkii deganaa. Dhanka kalena Michael wuxuu ahaa mid isku dayeyna inuu wax soo xasuusiyo Haywire, laakiin salawaataas markii loo keena kiniiniyaal ee uu cuna ayaa wuxuu Michael ogaanaya inay kiniiniyaashu ay yihiin kuwa wax kasta ilowsiinaya. Sidaas awgeedna Michael wuxuu bilaabaya inuu kasoo matajiyana kiniiniyaashii uu cunay. Tanina waxay sababaysaana inuu Haywire soo xasuusto wax kasta. Haywirena ugu dambayn wuxuu sawiranayana qaybtii gubata ee tattoo-gii Michael. Marka uu dhameeyeen Haywire wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro Michael, maadaama uu Michael ka dambeeyay inay halkan la keeno oo uu isagu eedeeyey, wuxuuna weydiinayana waxa uu samaynayo. Ugu dambayna Michael waxa qasab ku noqonaysana inuu u sharxo Haywire. Haywire markii wax kasta loo sharaxa ee uu fahmay ee ay habeenkii gaadhay ayaa wuxuu isku dayayaan inuu baxsado, maadaama uu ogaa waddada keliya, laakiin uusan ka warqabin system security-ga markaaba gacanta ayaa lagu dhigayaa. Dhanka kalena Michael markuu gacanta ku dhigay sawirkii ayaa wuxuu ku dhahayaana Seera hadda waan fiicnaaday, waxaana rabaa inaan dib ugu laabto qolkayga. Laakiin iyadu way ka diidaysaan, iyadoona ku dhahaysana Bob wuxuu igu amray in markii uu fiicnaado Michael dib loogu celiyo qolkii ciqaabta. Dhanka kalena Benjamin iyo T-Bag markay ciyaareen khamaarka ayaa waxay awoodayaan inay ka helaan lacag aad u fara badan. Ugu dambeyna markuu Benjamin u keeno Roy lacagta ayaa Roy wuxuu ku dhahayaana lacagta waa inaad kusoo kordhiso oo aad kasoo dhigto $700. Benjamin wuxuu siinayaana saacadiisa dahabka ah. Haddana iyada oo la siiyey ayaa Roy wuxuu dhahayaana qolkan qof hore ayaa waan hore ka iibiyey. Iyaguna markay wax kasta la wadaagaan Michael ayaa Michael wuxuu imaanayaan Bob, isagoona ku dhahayana waxa ay siiyey uniformka Roy. Sidoo kalena maalin walba wuxuu maxaabiista ka qaadana lacag baad ah. Waxaan halkan ka ogaanayna inay tiimka ay shirqoolayaan Roy, iyagoo uu caawinayana Manju. Manjuna wuxuu guubayaana mid ka mid ah dharka ciidanka, isagoona u dhiibayana Westmoreland. Westmorelandna wuxuu dhammaantood ku ridayana qaanada Roy. Bobna markii uu baaro wuxuu ka helayaana lacagtii 500 ee uu ka qaaday Benjamin iyo saacaddii iyo uniformkii. Tanina waxay sababaysaa in shaqada oo dhan laga buriyo. Ugu dambeyna Michael iyo Sukri qolkii ciqaabta waa laga soo deynayaa, iyagoona aad u faraxsan, waxayna markaan qorsheynayaan qorshahooda xiga. Laakiin islawatas waxaa xabsiga imaanayana gaadhi bas ah oo wada maxaabiis cusub. Maxaabiistana waxaa ka mid ahana John Abruzigii uu T-Bag dhuunta ka geliyana mindida oo soo fiicnaaday, kaasoona markan dib loogu soo celiyey xabsiga. T-Bagna markuu arko wuxuu dareemayaan argagax, maxaa yeele maray ahaataba John Abruzzi waa uu ka argudsan doonaa. Dhanka kalena yarkii lagu magacaabo Twinner ayaa ninkii qolka la deganaa ee lagu magacaabo Avocado wuxuu ahaa mid waxyaabo sexual ah ku sameeya. Dhanka kalena Michael iyo asxaabtiisu markan waxay rabaan inay si saxa uga baxsadaan, laakiin maadaama ay rabaan inay ka baxaan tuumbooyinka hoos mara xabsiga oo ay geyso godka ku yaalana bannaanka xabsiga oo ay kadibna u lageeyaan ilaa inta ay ka gaarayaan qolka dadka walwaalaan. Markii ay qolkaas yimaadaana ay maraan waddo yar oo si toosa u tagto qolka caafimaadka oo ay kadibna ka.
Kasii baxaan qolka caafimaadka. Markay qolkaas yimaadaana ay maraan waddo yar oo si toosa uga tagto qolka caafimaadka oo ay kadibna ka gudbaan xadhigga ku yaala dariishada qolka Seera, ayaa si ay qolkaas u soo galaan waxay u baahan yihiin furihiisa. Sidaas awgeedna Michael wuxuu imaanayaana Tweener oo markii hore u soo xaday saacad, wuxuuna ku dhahayana waxaan rabaa inaad ii soo xadana markaan shay muhiim ah. Laakiin Tweener si ugu soo xado furahaas, isagana wuxuu ka dalbanayaan hal shay oo ah inay ka celiyaan oo ay dilaan ninka qolka la degan ee Avocado. Laakiin Michael waa uu ka diidayaana maadaama uusan rabin inuu waxyaabahaas uu afaaraha la soo galo. Tweenerna wuxuu ku dhahayaan haddii aadan saas samayn karin, ana sidoo kalena ma jiro wax aan kuu qaban karo. Michaelna wuxuu kula talinayana Tweener inuu isagu gacantiisa iskaga celiyo. Tweenerna isagoo waanadan qaadanaya ayaa markii uu Avocado isku dayo inuu ula dhaqmo sidii hore, ayaa marka Tweener wuxuu la soo baxayana sakiin isagoona ku jarjaraya. Tanina waxay sababaysaa inuu Avocado qayliyo oo xabsiga oo dhan laga maqlo. Qaybtii saddexaad ee seasonkii koowaad ee taxana Prison Break halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka hesha sida aan kuugu soo gudbiyo, haylooba inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo haddii ay markaan tahay marka ay kugu horreysay si ay kusoo gaadhaan xalqadaha kale. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.